Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, nolol farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Shumiska ama dhunkashada waxa uu ku yimaadaa marka caafimaad ahaan la eegayo involuntary mass ama reflex wax la yidhaahdo ayaa ka qayb qaadan kara. Shumisku waxa uu ku xidhan yahay situationka, moodka, emotionka iyo feelingka dadka isshuminaya. Haddaba saddexdan goobood iyo saddexdan xilliba waa mid aragtida caafimaadku ay kaaga digayso inaad shumiso haweenka ama xaaska. Sidoo kale inaad markaa aad ka fogaato xaaladahan, inaad control aad samayn karto ama emotionkaaga iyo feelingkaaga inaad controli karto oo aad qaban karto. Dibnaha sibidhaysan ama labeenaysan ee waxyaabaha chemicalska la mariyey, ama haweenayda oo wejigeedu uu waxyaabo chemicalsa ama waxyaabaha make upka la yidhaahdo marsan inaad shumisaa, waxaa ka dhalan kara khataro caafimaad oo waaweyn, sida in pancreatic cancer wax la yidhaahdo aad ka qaato oo ganaca uu kansar kaaga dhaco. Sidoo kale dhakhaatiirta qeyb ka midi waxay soo daliiliyaan ama ay caddaynayaan inay sababi karto kansarka ku dhaca liverka, beerka, inay ka qayb qaadan karto waxyaabahaas haddii ay calooshaada galaan, haweenku wejiga ay iska mariyaan ama dibnaha ay mariyaan. Weliba ta khatarta badani waxa weeyaan waxyaabaha haweenku ay dibnaha ay ku sibidhaystaan ama ay ku marsadaan. Haddii aad markaa calaansato calooshaada ay ku dhacdo, khataro caafimaad oo kansarku kow ka yahay ayaa laga qaadaya. Daraasado in badan laga daba tegay waxay si toosa u muujinayaan inay ka qayb qaadan karaan kansarka ku dhaca pancreaska ama ganaca iyo kansarka ku dhaca liverka, beerka ibni aadanka. Qodobka kale waa inaad haweenayda aad shumiso afka aad ka shumiso. Xilliga afka aad ka shuminaysaa waa xilli aanay markaa afku aanay nadiif ahayn ama aanu clean ahayn. Taana waxaa ka dhalan kara khataro caafimaad oo labada qofba ay kala dhexli karaan. Xilliga haweenaydu ama xataa ninkuba hurdada uu ku jiro, afkeenna waxaa si toosa ugu dhaca oo hosting uu noqdaa bakteriyooyin. Bakteriyadaasi haddii ay dhaafto afka oo jidhka ay horu gasho, sida cunaha iyo qaybta respiratorygaba ama hawomareenkaba, waxyeello caafimaad ayay u geysan kartaa, sida in qofku qumaam uu qaado iyo xanuunada neefmareenka ku dhaca ee respiratory tractga, waddada ama dhuunta hawadu soo marta ku dhaca, inay dhibaatoobaan. Dhinaca kale, inay qofku ninku uu ka shumiyo haweenayda ama xataa haweenayda qudheeduba ay ka shumiso ninka kilinkilada hoosteeda, waa iyaduna meel ay bakteriya fara badan ay ku kaydsan karto. Dhakhaatiirtu aad bay uga digaan guud ahaan ibni aadamku inay iska shumiyaan kilinkilada hoosteeda, sanka, dhagaha iyo indhaha. Goobahaas inta badan waxa ku agdhow ama ku hareeraysan bakteriya, virus iyo sidoo kale fungus. Kilinkilada hoosteedana haweenayda ninku inuu ka shumiyo ama gacanta laabatada qaybta kilinkilada bulsho ahaan aynu u naqaanaa ee laha armpitsku waxay ka qayb qaadataa in bakteriya uu carabkiisa kusoo qaadi karo ama afkiisa ay qaadi karto. Bakteriyadaasuna hadday positionka ay ka dhaqaaqdo, halkaa ay joogto wax dhibaataa umay geysanayn ama qofka wax xanuuna kumay sabaynayn. Laakiin haddii ay jidhka gasho, waxay isku bedeli kartaa inay noqoto pathogen oo ay ka baxdo marxaladii ay normal floraha ama aanay waxba dhibaatada aanay geysanayn ay normalka ahayd. Saddexdaa arrin iyo saddexdaa xilliba waa mid aynu uga digayno bulshada sharafta leh inay iska ilaaliyaan inay sameeyaan. Ninka ama haweenayduba waxaynu nidhi dhunkashadu waxay ku qayb qaadan kartaa in qofku isagaan isogayn uu wax shumiyo, sida inuu farxay ama uu murugaysan yahay ama uu markaa dareen hamadaysan inuu wado. Intaas ayaynu uga digaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.